Annagoo gaar markaan isku nahay waan iska sheekaysanaa. Aniga kaalinta aabbahay buu igu jiraayo. Markaa maalin baan ku uri, horta weligaa jacayl ma ku qabtay, madaxweyne? Wuxuuna markuu i qabtayo, ninka maanta dalka madaxweynaha ka ee muddoxileedkiisu dhammaadeen, 7 sannadood buu madaxweyne ahaa, wuxuu hal maalin awoodi waayey inuu lugta dhiga magaalada Baligubadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana intuu jeebkiisa ijiinkii Baligubadle umusha loogu shidaya iibiyey ayuu tadhasaha bartaa fadhiya iyo kayd iyo odayaasha xisbiga u dhibo, waa tii Baligubadle la shiday. Labadaasi may sima yihiin? Labadaasi miyay sima yihiin? 14 sano waxay xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xirfad siyaasi lahaayeenba ku bixiyeen xisbigii Kulmiye la odhan jiray ee gabalkiisu dhacay. Hungowgay ka soo qaadeen wuxuu noqday inuu xisbiga Kulmiya 14 sannadood oo dalkaa uu mas-uul ka ahaa hal mashruuc oo micnaloo maanta maskaxdeenna ku soo dhacaya deegaanada guud ahaan beelweynta Arab ay degan tahay, gaar ahaan Baligubadle iyo Axmed Dhagax, hal waddana ha noqota ayna ka fulin 14 sannadood. Rajada taa cidda rumaynaysa iyo isbeddelka cidda keenaysa iyo cidda Arab wuxuu ogolba, anigu horena waan ugu hadlay, caawana waan ku celinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah odayga xisbiga hogaaminaya, musharax noo ah madaxweynaha muddada kooban u harsan tahaya, waxaa si gaara uga go'an oo maskaxda uu ku hayaa miisaanka beelweynta Arab leedahay. Waxaa daliila habeen baa cusbitalka Baligubadle, sidii hadda inankii halkan ka sheegay uu ka hadlay. Hadda Arabow dhagaa si fiican aynu u furno. Cusbitalka Baligubadle waxaa hooyo umulaysa ay ugu dhiig baxday, laydh la'aan ba ugu dhiig baxday. Waa waxa insaaniyadda iyo dareenka iyo diinta iyo dadnimada taabanaya weeyaan. Waa waxayna damqaya ee bartan isu kan keeneen in isbeddelka horseedna weeyaan. Dowlad baa dalka ka jirta cashuur qaada oo madax leh oo maamul leh oo miisaaniyadda dalka xukunta. 14 sannadood oo Kulmiya dalka wahayay inay hoygii halgankee Baligubadle cusbitalka hooyada Arab ay ku umulaysaa bilaa layd noqdo, ma waxaynu aqbalaynaa? Ma waxaynu aqbalaynaa? Ninka maanta dalka madaxweynaha ka ee muddoxileedkiisu dhammaadeen, 7 sannadood buu madaxweyne ahaa, wuxuu hal maalin awoodi waayey inuu lugta dhiga magaalada Baligubadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana intuu jeebkiisa ijiinkii Baligubadle umusha loogu shidaya iibiyey ayuu tadhasaha bartaa fadhiya iyo kayd iyo odayaasha xisbiga u dhibo, waa tii Baligubadle la shiday. Labadaasi may sima yihiin? Labadaasi miyay sima yihiin? Ninka ku dhaqaya, ninka kaa dhaqanaya waynu kala garanaa, soo maha Arabow? Arab iyo Cabdiraxmaan, Arab iyo Cabdiraxmaan, malaha waxaa la is yidhahdaa un Cabdiraxmaan oo Muuse Cabdalle. Caawa waxaa idinka sheekeynayaa madaxweynaha madaxtooyada gelaya. Inamo badan buu Cabdiraxmaan dhalay iyo marwadiisu Farduusu xagga fadhida, laakiin dalka ma joogaan. Kaalinta inamadaysa cidda u buuxisan caawa idiin sheegaya. Saddex nin oo Arabaa bartan jooga, saddexduba waa saddex inanoo uu dhalay. Mid waxa weeyaan bullet proofkii Maxamed oo dhowr iyo 20 sano inankiisa. Waxaan isleeyahay waana taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo madaxtooyadu waxay noqon doontaa madal Arabku ay ka shaaceeyaan. Maxamed unbaa soo jeeda. Waa nin guulanah oo laandheeraah oo reer Baligubadle ah. Waan u baanayaa. 2017-kii doorashadii waxaa nala guura galay 16-kii markay bahashu socotay diiwaangelintu. Cabdiraxiin, Cabdiraxiin Yare waa inanka labaad ee uu dhalay Ciro. Caawa taa ogaada, waana nin samanaa, dhiiggaa yara kacaya samanaha markaan maqleen. Waxaa sawir qaadaha khaaskee koowaad ee madaxweynaha libaaxii mey Fahad Kaariyaa barta jooga. Wakaa Fahad Kaariyana Arabo isbarta dacaawa. Saddexda inane Ciro dhalay haddaba waa saddexdaa inane.
Waa Subayr Celi Fahad, luuqadda Arabkan idinkula hadlaya. Markaa Samaniyo Guulane iyo Subayr Celi ma haystaa saddexdaaba Ciraa kaalinta aabbahood ugu jira, iyaguna kaalinta inamadiisa ugu jira. Nin Arab horta bartaa uu ka taagayo gacanyaerayaashiisa iyo inamadiisa ay yihiin weeyaan. Cabdiraxmaan iyo Farduus inan may dhalin, inanta keliya hatay dhaleen waa Bilgo, waa Haashim. Caawana waa tayda hogaaminaysa soo saa maaha. Markaa waa ay kacay dhiigga ay kacay dama maqlayabe. Cabdiraxmaan inta badan hadalka uu gaabiya markuu madalaha ka hadlayo, nin weyn oo dee madaxweyne u socdo ma kaftamo, laakiin annagoo gaar markaan isku nahay waan iska sheekaysanaa. Aniga kaalinta aabbahay buu igu jiraayo. Markaa maalin baan ku uri, horta weligaa jacayl ma ku qabtay, madaxweyne? Wuxuuna mar buu i qabtayoo islaanta Farduus buu i qabto, tiina waan guursaday. Marka anigu Farduus Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla dhalay baa unu haystay. Isagaa i sheego yidhi arabkaagii birta ahaa baa dhacay. Dee markaa madaxtooyada horta Arab kama maqna. Intaasi kaftan bay iga tahay. Waxaynu u baahannahay rag baa bartan u soo sahan tegey oon caawa doonaya inaan xuso. Xogayaha ugu kartida badan ee hoggaamiye xisbiga ee la liicin laayahay waa Tadhaso Waar Istaag. Waa nin samanaa, waa ninka ugu aktifsan weeyaan xisbiga ee loogu kalsoonida badan yahay daacadda. Waxaa jooga Xuseen Axmed Caydi oo geedlabka xisbiga ah oo maalin keliya aan isdhaqaajin, waa Maxamed Fanax isaguna. Waxaa jooga Kayd oo isna Maxamed Fanaxa. Milgana dee iyadaa hogaaminaysa caawa Haashimka oo anigii sheegayay. Waxaa jooga Mawlid Cali Dhuure, Cadnaan oo bartan ka dhaqaaqay, Cabdiraxmaan oon ugu mahadnaqay runtii intuu Xirsi guddoomiyaha noqday xilalku ugu cuslaayna xarunta xisbiga ay ka hayaan. Aad baan Xirsina taa ugu ammaanaya, waan u mahadnaqayaa. Waxaynu u baahannahay haddaba ree Hawdow, waxaynu u baahannahay ree Axmed Dhagaxow, waxaynu u baahannahay Haashim Ballaarka barta aad ku joogtaan ee bulshada qiimaha badane. Calanka Waddani sidaa caawa qoorta ay odayaasha ugu wada suran tahay inaynu bartaa ka bilowno, aynu kow geyno Darfacle, Habaasweyn, Gumburaha, bartanka Beligubadle, Kaamaashin, Kaambarwaaqo ilaa Laanqeyrta. Soo saa maaha? Waxaan si gaara doonayaa bartan inaan ka maamuuso, sidii caaqilku sheegay, marwada madaxweynaha oo tacab badan beelweynta Arab gelisay. Caawayada sharaf ba u tahay Arab oo dhani inay abtinimo ugu hilinayaan oy garabkeeda taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa talada ugu horreysa iyo cidda garbaha u taagan Cabdiraxmaan inay noqon doonaan, ama dhalinyarada aan sheega ha noqoto, ama Milga ha noqoto, ama inta kale ee caawa nagu soo biiraysa ha noqotay, inay doono wax badan. Waxa ugu weynee Cabdiraxmaan aanu ka sheekaysanay caawa ee bartan isna aan jeclahay inuu Arab u sheegaa waxa weeyaan 14-kaa sana Kulmiya joogay. Anigu Beligubadle waan garanayaa, waan ku noolaa, wakti baan ku qaatay. Markii la qaxay baanu deganay, guri guri baanu kala aqaanaa, dhulka la marayaan garanayaa. Waddadaasuu ku fashilmo u samayn kari waayo. Mashruuca ugu horreeya Cabdiraxmaan afkiisa iga sheegay 100-ka ugu cishe ugu horreeya xukuumadda waa waddada Beligubadle inuu samayn doono. Taa ku biica maano. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oo doonayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada, halyeyga iyo hogaamiyaha iyo qofka hal adayga leh ee mabda'a leh ee Muuse 10 sano ka hor arkay dalka iyada lagu sii deyn, waa guddoomiyaheenna sharafta leh Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guulo taariikhiya ka soo hoyay gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqanaa anagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Waddanina waxay kugu garab taagan yihiin guri kaste iyo geed kaste ood codka Cirro u fadhiisanayso. Xirsina midh ogaada reer Waddaniyowo, qof Cabdiraxmaan uga daacadsan inuu guulaystaa ma jirto, garabkiisa inuu istaagaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan Bey, waxaan ku gabagabaynayaa, codkeennu sow Cirro maaha? Ma maqlayo. Codkeennu sow Cirro maaha? Soo isbeddel Arabka dhimbiishii ay dhalaalinayaan soo maaha?
Salaam asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.